Maalin kadib markii ay Maraykanku ku dhawaaqeen in ay baabi'iyeen oo ay dhulka dhigeen inta badan awooddii gantaalada dalka Iiraan, saaka warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, Israa'iil iyagii laftirkoodii ayaa waxa ay tabinayaan hawadii Israa'iil oo xalay lala wareegay. Ilaa iyo saaka waxaa la arkayaa hawada wax kale ma socdaan, diyaarad ma socoto, shimbir ma socoto, wax kale ma socdaan. Sidii roobka gantaalo ay ku jiraan cluster bomb uu ku jiro, drones-ka Iiraan, Shahiid iyo kuwo kale ayaa hawada qabsaday. Gantaalada Qatar iyo kuwo kale ayaa ku dhacaya magaalooyinka waaweyn. Waxaana arrintaa baahinaya warbaahin ay ka mid tahay Fox News iyo kuwo kale. Waxa ay leeyihiin si toosa ayay gantaalada Iiraan ugu dhacayaan magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Talaabiib. Koonfurta iyo bartamaha Israa'iil ayaa la arkayay gantaalo toos ugu dhacaya, kuwaas oo samaynaya qaraxyo waaweyn. Waxaana ay Israa'iil ku waramaysaa gantaalada Iiraan hadda inay ku dhacayaan si toosa deegaanada shacabka, xafiisyada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale hadda toos la iskaga beegsanaya waxa loogu yeero infrastructure-ka, kaabayaasha dhismayaasha, xarumaha muhiimka ah. Haddaba aan kula wadaago Fox News oo toos uga soo tabinaya xaaladda ka taagan bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Waa kanaayo, kusoo dhawow.
They spread shrapnel all over the place. And yeah, if we look up in the sky to the east, what I can see now is a cluster bomb. You saw the big light, that was the interception. And now we've got dozens of bomblets coming down over Tel Aviv. You see one bright light that is cascading in this direction, a lot of lights separating off of it. And those are the bomblets. And the bomblets themselves are still quite dangerous because they're little explosives. They're not as powerful as a big 1,000-pound warhead like came in Dimona last night, but they're still very capable of hitting people. And one single light is now cascading. And we heard a big boom there. That's probably the interception. And I'm looking at one single light now cascading. I won't give specifics on the location, but over in the skies over Tel Aviv, headed to the ground, and we'll see what that results in.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Fox News ay ka diyaarisay gantaalada sida darandooriga ugu dhacaya gudaha Israa'iil, gaar ahaan bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Israa'iil, halkaas oo ilaa iyo shalay duqayntii ugu badnayd dhanka Iiraan ay uga imaanaysay.